يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، waa xalaqadii labaad dib isku soo noqonnay. Waxa aan ka soo hadalnay xalaqadii koowaad muqadimada miiraaska ama cilmiga dhaxalka. Waxaan ka soo hadalnay tacriifkii ama qeexidda cilmiga miiraaska. Waxaan kale oon soo tanaawulnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aayaadkan ku soo dejiyey kitaabkiisa. Waxaan kale oon ka hadalnay arkaanta uu cilmigan leeyahay oo saddex ah, muwariska iyo waariska iyo mawruus. Waxaan kale oon ka soo hadalnay shuruudda ay leedahay mid kasta oo ha ahaado qofkii dhintay ama qofkii wax dhexlayey ama maalkii la dhexlayay. Waxaan soo gaarnay xalaqadda labaad. Waxaan ka bilaabaynaa asbaabu lmiiraas, dhaxalka asbaabaha keena. Sideedaba sida sabuuradda aan ku arki doono, dhaxalkii waxa uu leeyahay saddex sabab. Sabab marka hore waxaa la yihahdaa maa yutawasalu bihi ila shay, wixii shay lagu gaaro ayaa la yihahdaa. Shaygaasi ha noqdo xisiyan sida xabliga oo kale, ama macnawiyan ha noqdo sida cilmiga oo kale. Xisiyan waxaa u daliila qowluhu tacaala: falyamdud bisababin ila asamaa. Aayadda bisababin macnaha waxaa weeye qofkii u malaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam alla inuu gargaaraynin, waxaa la leeyahay ha isku xiro xarag, xarig ha isku xiro oo sakfiga kusoo xirto, marka maaragtay ha isku gooyo sida maaragtay caradiisa ooga tagto oo kale, aayadda macnaheeda. Midda kale waxa weeye hadduu macnawi yahayna waxa weeye qowluhu tacaala: wa aataynaahu min kuli shayin sababa. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen inuu yahay cilmiga, sababkaas inuu yahay cilmiga, marka waa macnawi. Istilaaxa waxaa la yihahdaa maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam lidaatihi. Waxa weeye maa yalzamu min wujuudihi alwujuud, haddii la helo asbaabta mid ka mid ah dhaxalkii waa la helayaa. Maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa min cadamihi alcadam, haddii la waayo asbaabtaasna dhaxalkii waa la weynayaa. Marka xagga sabuuradda haddii aan u leexano, waxa weeye sida ku cad waxaan idhi asbaabu lmiiraasi waa saddex, halaatha waa saddex. Waxa ugu horeeya nikaax. Sababka ugu horeeya waa maxay? Waa nikaax. Sida sabuuradda ka muuqata waxaan ku fasirnay caqdu zawjiya asaxiix. Waxa weeye waa inuu dhaco caqdi zawjka iyo zawjada oo saxiix ah. Caqdigaasi shuruuddiisa iyo arkaantiisa u dhamaystiran tahay. Wa in lam yaxsul lahu wad'un walaa khalwa, looma shardiyo in ay labadaasi qof kulmaan, looma shardiyo. Oo waxa weeye saaka haddii gabadhi lagugu xiro oo Ilaahay ma qadarina aad dhimato, gabadhaasi way ku dhexlaysaa. Waxa weye waxaa la isku dhexla sababka ugu horeysa waa nikaax. Waxaana isku dhexla ninka iyo haweentiisa, labada dhinacna way iskaga dhexlayaan. Haweentu ninkeeda way dhexlaysaa, ninkuna haweentiisa waa u dhexlayaa. Qeybta kale ee ku xigta waxa weeye waa walaa. Walaha waxaa la yihahdaa sida sabuuradda ku muuqata waxa weeye cusubatun sababuhaa nicmat lmuctiqi calaa catiiqihi. Waxa weeye waa raabid isku xiraya qofka wax xoreeyey iyo midka la xoreeyey, sababtaasna ay tahay nicmada uu ku leeyahay qofkan wax xoreeyey.
Waxaadna ogaataan waxa uu dhexlayaa qofka sayidka ah, addoonka uu xoreeyey waxa uu dhexlayaa markii la waayo dadkiisa oo asxaab furuud ah addoonkaasi iyo dadkiisa oo ahlu casabo ah. Marka sayidku wuxuu imaanayaa wax dhexlaya darajada saddexaad buu imaanaya. Marka waxa weeye waa walaa. Dadkii hore waad garanaysaan dagaaladii markay dhacaan ee dadka maaragtay addoommada ah ee waxa weeye qofku marka dambe wuu xoreyn jiray. Macnaha markuu xoreeyo, haddii qofkaasi uu maal yeesho dadna uu ka tegin, waxaa dhexlaya sayidkiisaa dhexlaya. Marka hadda waxaan oola jeednaa almuctiq, waana alwalaa. Walaha labada dhinacba waa lagu itlaaqaa, waan oola jeednaa. Qofka saddexaad waxa weeye annasab. Sababka saddexaad ama sababka saddexaad ee laisku dhexlo waa nasab. Nasabku waxa weeye waa alqaraaba, qaraabada loola jeedaa, sawaun kaanat qariibatan aw baciidatan, ha noqoto qaraabo dhow ama mid fog ha noqoto. Asbaabta la isku dhexlo marka walaha iyo nikaaxa laga soo reebo, sababka kale ee saddexaad oo qaraabada ah waa sababka ugu weyn. Marka xoogaa baan isdul istaagaynaa. Qofka markuu dhinto oo uu meyd noqdo oo uu dhinto qofka, waxa weeye waxa uu leeyahay usuul uu ka soo farcamay, usuul buu leeyahay uu ka soo farcamay. Usuushaas waxaa la dhahaa waxa weeye waa aabbaha, alab, alum. Aabbihi haddii uu sii socdo weyn cala dhan waxaa jadkii iyo jaddadi wey iyo jadda. Usuushaasi waa usuul. Waxa kale oo qofka jira wax asaga ka farcamaya waxaa la yidhahdaa, taa waxay ahayd usuushii, waxaa la yidhahdaa furuuc. Furuucdana waxaa weeye waa awlaaddiisii wey. Xagga wiilashu waxaa weeye mahmaa nazala, gabdhuhuna waxa weeye faraca asalkay ku kooban yihiin, laakiin faraca faracooda wax ma dhexlayaan. Furuucdana waxa weeye waa alawlaad. Marka markaan leenahay alqaraaba sababuha wilaada, qaraabo ay tahay sababteeda xagga wada dhalashada, markay dhowdahay waxaan ula jeednaa usuul iyo furuuc baan ula jeednaa. Qaraabada dhow waa usuul iyo furuuc. Ama qaraabada fog waxa weeye xaggan midigta waa alikhwatu, qofka waa walaalihiis, iyo alikhwa wa banuuhum, iyo wiilashoodii. Halkan kale biixdaana waxa weeye waa alacmaam, waa adeeradii iyo wa banuuhum, wiilashoodii wey. Marka haddaan fiirino dadka ku hareersan ee maaragtay meydka oo aan leenahay waxa weeye waxay gaari karaan dad fara badan, dadka ugu badan ee macnaha asbaabta ugu badan wax ku dhaxla ay yihiin, waxa weeye waa dadka ugu badan ee macnaha dhaxalka qaata waa usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Usuusha waxa weeye qeybta kore ee meydka dadkiisa ay ka soo farcmeen, waa asagoo ka soo farcmay meydka. Furuucdana waxa weeye dadka asaga ka farcmay. Xawaashidana waxa weeye waa walaalihiis iyo ilmihii ay dhaleen iyo adeeradiis iyo ilmihii ay dhaleen. Marka waa qeybta ugu badan ee wax lagu dhexlo waa maxay? Waa nasabka. Laakiin nikaaxa waa wax muaqad ah, waa lagu kala bixi karaa guurka. Waxaana weeye waxaa isku dhexla ninka iyo haweentiisa, labada darafna waa laga dhexlaa. Ama walaha waxa weeye hal gees un wey dhaxalka, waa dhanka sayidka. Ama addoonka uu noo iman doonaa, wuxuu ku jiraa mawaanicdu ku jiraa, macnaha riqiga la dhahaa mawaanicdu ku jiraa. Marka guud ahaan asbaabta la isku dhexlo waa saddex. Qofka inuu ku yimaado markuu wax dhexlaayo nikaax, waxaa weeye waa guur, waxaa ku imaan kara ninka iyo haweentiisa, iyo inuu walaa uu yahay, wax hadda hore uu jiri jiray laakiin casrigan hadda aan joogno aan aad u muuqanin, laakiin biidn illahi tacaala imaan doona hadduu ilah yihahdo, iyo nasabka wada dhalashada oo qaraabada ah oo meesha ugu badan ee wax lagu dhexlaa. Marka waxa weeye saddexdaas sabab waa saddexdaas sabab ee mujmac caleyhi lagu kulansan yahay ee waxa weeye dhaxalka keenta wey. Waxaa jira sabab raabica Ayaa jira oo la yidhahdo alislaam, waxaana weeye baytumaalka. Qofka haddii wax dhexla la waayo, waxaa dhexlaya ayadana waxa weeye baytumaalka, waana sabab la isku khilaafsan yahay. Shaaficidu waxay leeyihiin waan weynay macnaha maaragtay inuu intidaamo ama maarata si rasmi noqdo baytimaalka ilaa maaragtay qiyaamu saaca. Marka saaxibu raxbiya asagoo ishaaraya asbaabta waxa uu leeyahay, qaala saaxibu raxbiya: asbaabu lmiiraathi lwaraa halaatha, asbaabu lmiiraathi lwaraa halaatha, kulun yufiidu rabahu lwiraatha, wahiya nikaaxun wa walaa'un wa nasab, maa bacdahuna lilmawaarithi sabab. Waxa uu leeyahay saaxibu raxbiya: asbaabu lmiiraathi alwaraa, khalqiga ama bini aadamka sababaa isku dhexlaan waa saddex. Kullun mid kasta yufiidu wuxuu u faa'ideynaya rabbahu saaxiibkiis alwiraatha, dhaxal buu u faa'ideynaya. Wahiya saddexdana waxaa weeye nikaaxun waa nikaax, wa nasab iyo qaraabo, iyo wa walaa. Maa bacdahunna sababun, sabab ma jiro lilmawaarithi la isku dhexlayo oo saddexda macnaha ka dambeeya. Marka saaxibu raxbiya wuxuu ku ishaaray abyaadaas. Haddaan u noqono dhan kale, waxa weeye saddexdii markaan ka soo hadalnay asbaabta irsiga, waxaan ku xijinaynaa mawaanic alirth. Mawaanic, almaanic waxaa la yihahdaa alxaa'il, waa shay shay kala dhexgelaya, xaa'il baa la yihahdaa xagga luqada. Istilaaxan waxaa la yihahdaa maa yalzamu min wujuudihi alcadam, maa yalzamu min wujuudihi alcadam walaa yalzamu min cadamihi wujuudu walaa cadamu lidaatihi. Waa cagsu shardi weeye. Waa shay haddii la helo maa yalzamu min wujuudi alcadam, ay cadam alirs, dhaxalkii lama helayo. Haddii asaga uu yimaado maanica, dhaxal meeshan lama helayo. Sababtuna waxa weeye ida ijtamaca asababu walmaanicu qudima almaanic. Haddii ay kulmaan sababka iyo maanica, qudima almaanicu, maanic ayaa la hormarinayaa. Marka waxa weeye haddii uu yimaado maa yalzamu min wujuudi alcadam walaa yalzamu min cadamihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi. Waa saddex. Marka waxaa ugu horreeya riqun wa qatlun wa ikhtilaafu diin, saddexdaa weeye. Riqiga marka waxa weeye waan soo sheegnay markaan walaha maraynay, waa addoonkii, waa cajzun xukmiyun yaquumu bilinsaan sababuhu alkufr. Waxa weeye nuqsaan ku dhacaysa qofkii bani aadamka ah, sababkeeduna ma aha inuu yahay sabi oo kale ama majnuun ama safiih. Waxa weeye sababtu waxa weeye waa jaxdi min Allahi subxana ilahi subxana wa tacala uu ku kufriye weeye. Qofka asaga marka maalka ma dhexlayo, liannahu laysa lahu xuriya kaamila, ma laha xuriya kaamila, ma laha oo maalka ma dhexlayo. Walaa yuurasu, lamana dhexlayo, liannahu laysa lahu maal, wax maala uu leeyahay ma jiro. Marka waxaa la yihahdaa fuqahada waxaa ka soo arortay qaacida saabit ah oo ah alcabdu wamaa malakat yaduhu fa huwa lisayidihi, sayidihi sayidkiisa iska leh. Addoonka asaga iyo waxay gacantiisa milkisaba waxaa iska leh sayidkiisa. Marka waa maanic min mawaanic ilirthi ka mid ah oo ma dhexlayo qofka haddii uu noqdo maarata addoon ma dhexlayo. Sababka labaad waxaa weeye alqatl. Qatligu waxa weeye waa jiho keliya, sida meesha nagu qoran, wa huwa maanicun min jihati alqaatili faqat. Jihada qaatilka ah unbuu wuxuu ka yahay maanic. Waxaana weeye man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofkii maaragtay shay dedejista oo qofka inuu macnaha soo dhexli lahaa degdega, waxa weeye waxaa lagu ciqaabayaa in shaygaasi loo diido. Waxaana weye nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis macnihiis uu yahay baa jira: laysa lilqaatili min tarikati almeyti shay-un. Marka madhabka shaaficiyada dhammaan hadduu rabo sababka ahdo mubaashir, kayru mubaashir, hadduu rabo ha taskiyeeyo shaahid, dhammaan markhaati ha ku furo, ha taskiyeeyo, Wax madqal ah hadduu ku yeesho qofkaasi la dilay, ma dhexlaayo. Marka qaatilkuna waa sababka maaragtay, waxaan dhihi lahaa waa maanica labaad ee u didaya qofka inuu wax dhaxlo. Maanicii ugu horreysa waxaan idhi waa riqun, kan labaadna waxaan idhi waa khatlun, kan saddexaad waxa weeye waa ikhtilaafu diin. Ikhtilaafu diin, haddii mar qofku qofka ayna isku diin ahayn oo maaragtay diintooda ay kala duwan tahay, waxa weeye ma dhexlayo, siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslim. Muslimku dhexli maayo qof gaal ah, gaalkuna dhexli maayo qof muslim ah. Waxa weeye waa xadiis saxiix ah. Waxa weeye dadku hadday isku diin ahayn oo waxa weeye famaada bacda alxaqi ila adalaal. Waxa weeye marka muslim gaal dhexli maayo, gaalna muslim dhexli maayo. Culimmadu waxay ka hadlaan mas'ale la yidhaahdo hadduu qofku islaamo qabla taqsiimi tarika, intaan tarikada la qaybinin, hadduu qofku soo islaamo ma laga qayb gelinayaa maaragtay dhaxalkii? Ilaahay ma qadarin hadduu wiil aabihii gaaloobo, wiilku gaaloobo oo markii uu maqlo aabahaba dhinta uu soo islaamo, oo maaragtay ma laga qayb gelinayaa dhaxalkii? Culimmada badankeeda, jamhuur ulculamaa, waxa ay leeyihiin ma dhexlayo. Sababta waxa weeye markuu dhimanayay maanica wuu joogay. Laakiin Imaamu Axmed raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay waa la dhaxalsiinayaa qofkaas, dhaxalku qayb gelayaa, waa tarqiiban lilislaam, oo waxa weeye islaamka ayaa maaragtay lagu soo dhoweynayaa. Waxa weeye saddexdaasna waxay noqotay saddexdii qaybood ee aan idhi mawaanic alirth. Walidaalika saaxibu raxbiya waxa uu leeyahay: wayamnacu ashaksa min almiraasi waaxidaة min cilalin halaasi, riqun wakhatlun waاkhtilaafu diin, fafham falaysa shaku kalyaqiin. Waxa uu leeyahay wayamnacu shaksa, qofkii waxaa u diidaya, min almiraasi, dhaxalkii waxaa u diidaya, waaxidatun mid oo min cilalin, cilooyin ka mid ah, halaatin oo saddex ah: riqun waa addoonnimo, wa qatlun iyo waxa weeye dil, waاkhtilaafu diinin iyo macnaha diintii oo kala duwan, oo labadii qof kii la dhexlayay iyo kii wax dhexlayay oo diintii ku kala tegay. Fafham falaysa shaku kalyaqiini. Arrinka si fiican u faham buu leeyahay, shaki iyo yaqiin isku mid ma aha. Marka intaa waxaan kusoo gabagabaynay asbaabtii miiraaska oo niri waa saddex, iyo mawaanic ulirthi oo aan nidhi waa saddex. Waxaan ayadana maaragtay raacin doona hadduu Ilaahay subxana wa tacala yihahdo waxaa la yidhaahdo alxuquuq almutacaliqa bitarikati almeyt. Alxuquuq almutacaliqa bitarikati almeyt, qofka markuu dhinto waxaa jira xuquuq looga baahan yahay oo asaga maalkiisa laga rabo oo ku tacalluqaysa. Xuquuqda ayada ah waxa weeye waa shan qaybood wey. Qofka markuu dhinto maalkiisa waxaa ku tacalluqaya shan qaybood baa ku tacalluqaysa. Waxaa ugu horeyso oo la rabaa qofka maalkiisa in laga bixiyo waxa weeye mu'anu tajhiiz, waa diyaargarayntiisii lacagtii ama qarashkii ku baxayey ama taklifadii ku baxaysay diyaargarayntiisa, oo waxa weeye haddii ay tahay kafantii lagu duubi lahaa maradii, ama qabrigiisa lacagtii lagu qodi lahaa, dhaqitaanka maaragtay la dhaqaya isaga iyo wixii la mid ah, ayadoon weliba min gayri israafin walaa taktiir, ayadoon lagu xadgudbaynin. Sababta waad la socotaan, in badan waxaa dhacda in qofkii asagoo marka horeba u dhintay laga yaabo jiro laga daaweyn karay in marka dambena lagu qalo geel iyo xoolo fara badan. Qaybta labaadna waxa weeye waa adduyuun. Duyuuntaasi waxa waaye waa deymanka qofka lagu lahaa, ha noqoto hadday tahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay xuquuq alle uu ku leeyahay, ama ha noqoto xuquuq aadamiga uu ku leeyahay. Deyntaasna waa laga bixinayaa, oo waxa weeye haddii deyman ay jiraan waa la bixinayaa iyadana.
Qaybta saddexaad waxa weeye waa in la fuliyo wasiyadiisa haddii uu dardaarmay wasiyada. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka waxa uu siiyey furso, janis buu siiyey, janis xataa markii uu dhimanayo acmaasha khayriga ah oo beriga ah waxa weeye wuu la baxayaa. Marka waxaa sharcigu baneeyey qofku inuu dardaarmo sulus maalkiisa ka mid ah jabran liacmaalihi, sida acmaashiisa ay u kabto. Walidaalika wasiyadaasna waxay leedahay laba shardi bay leedahay. Shardiga ugu horreya waxaa weeye an takuuna fi xuduudi thulus, waa inay noqoto thulus, waa inay noqoto thuluskan. Waxaan la jeednaa maalka saddex meelood markii loo qaybiyo meel ka mid waa inay noqoto, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Sacad bin Waqaas ee macruufka ahaa uu nebigu uu u yimid, uu soo ziyaartay, uu yidhi: "Nebi Allow, waxa weeye waxaan rabaa inaan dardaarmo maalkayga, qof kale ima dhexlay, gabar baa dhexlayso." Oo siduu nebigu uu yidhi: "Bar baan dardaarmaya, barku waa badan yahay, waxaan dardaarmaya intaa waa badan yahay." Markii dambe nebigu wuxuu yidhi: "Athulusu wathulusu kathiir." Thuluska dardaaran buu yidhi, thuluska laftigiisana waa badan yahay. Waa meesha xadiiska Ibn Cabaas uu leeyahay: "Low ana annaasa qaduu min athulusi ila arubuci lakaana afdal." Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Wathulusu kathiir." Haddii dadku meesha ay thulus ka bixinayaan ay rubac u bedeli lahaayeen, saasaa fiican buu leeyahay Ibnu Cabaas. Waxaana weeye maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wathulusu kathiir", thulusku waa badan yahay. Shardiga labaadna waxa weeye an takuuna ligayri waaris, waa inay wasiyadaasi noqoto qof aan wax dhexlaynin. Falaa wasiyata liwaarisin, qof macnaha wax dhexlaya ee ma arag dardaaran ma leh. In badan waa inaan fahno masaladaasna, waa inaan siino dadka ugu dhow ee meydka oo la xijaabay ama wax dhexlayn, sida ilmaha uu awoha u yahay, in la siiyo way macnaha suluskaasi. Qaybta ugu dambeyso ee afaraad waxa weeye waa taqsiimu tarikati bayna warisatihi, in loo qaybiyo maalkii, loo qaybiyo dadkii iska lahaa, laguna qaybiyo sida Ilaahay subxaanah wa tacaala kitaabkiisa ku soo aroortay lagu qaybiyo, oo qof kasta macnaha xaqiisa la siiyo. Marka intaa laga bixiyo, wixii baaqiga ee soo haray ayaa waxa weeye dadkii loo qaybinaya. Waxay culimada qaarkeed leeyihiin ah haddii ay jirto dayn xiriir la leh macnaha oo ku tacalluqda caynu tarika, maalkii uu ka tegay, haddii dayn ay xiriir la leedahay, waa laga hormarinayaa diyaar garayntiisa, sababtoo ah intayna tarika noqonin maalka, intuu tarika noqonin ayaa xuquuqdan lagu lahaa, sida cayn almarhuuna iyo waxyaalaha la midka ah, waa laga hormarinayaabuu uu leeyahay, ay leeyihiin bacdu ahlicilmi. Sida aad la socotaan, halkaa waxaa noogu dhammaaday xuquuqdii ku tacalluqday meydka oo aan niri waa shan. Marka ugu horeysa waxaa laga bixinayaa diyaar garayntiisa, oo waxa weeye wax alla wixii diyaar garayntiisa laga bixinaya. Haddii uu maal lahayn qofka asaga ah, yaa ka bixinaya diyaar garayntaasi? Yaa ka bixinaya diyaar garayntiisa? Waxaa ka bixinaya qofkii ay nafaqadiisa ku waajibtay ayaa laga rabaa inuu bixiyo. Haddii qofkaasi la waayo, waxaa bixinaya diyaar garayntiisa baytulmaalka ayaa bixinaya. Haddii baytimaal la waayo oo meesha uusan jirin, ayadana waxa weeye waxaa bixinaya dadka akhniyada ah ee muslimiinta ka mid ah ayaa ma aragtay qofkaasi inay dugaan ay waajib ku tahay. Qaybta labaadna waxaan nidhi waa deynti. Deyntaasi waxa weeye ha ahaato deyn xuquuq Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay, sida zakadii iyo xajki oo kale, ama deyn ay ku leeyahay dadka kale ee bini aadamka ay ku leeyihiin, ayadana waa laga bixinayaa. Waxaa kale oo saddexaad, sidaan sheegnay, wasiyadiisa in la oofiyo, oo waxa weeye haddii uu dardaarmay oo maalka uu yidhi intaa ha laga bixiyo, waxa weeye maalkiina waa laga bixinayaa intii aan soo sheegnay, iyadoo la ilaalinayo shuruudihii aan soo sheegnay. Haddii uu dadaarmo wax ka badan suluska, maxaa la samaynayaa? Haddii uu dadaarmo wax ka badan suluska, waxaa la leeyahay intaa dheeraadka ah waxay ku xiran tahay inay ijaazeeyaan dadkii wax dhexlaayay ee warasada ahaa, sababto waa xaqoodii, ayaga ayaa ka tanaasuli kara oo ma aragtay diidina kara malaha. Waxaa soo haray qaybta ugu dambeysa oo ah intii soo hartay in Lagu qaybiyo calaa wifqi kitaab illaahi wa sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo qof kasta waxa uu lahaa la siiyo. Waxaa la isweydiiyaa oo culimmada qaarkeed ay isweydiiyaan waxa weeye, maxaa loo hormariyey deynta? Sida aayaddu min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, maadaama aayaddu ay hormarisay wasiyada, maxaa tartiibka loogu hormariyey deynta, aayadduna ay u hormarisay wasiyada? Culimmadu waxay leeyihiin raximahum allahu tacaala, wasiyadu markay shabahday u ekaatay sidii dhaxalki oo kale, ayaa waxaa laga baqay dadkii dhexlayey, dhaxalka iska lahaa ee warasada ahaa, inay dhib ku noqoto inay bixiyaan. Sidaa darteed ayadoo la baraarujinayo inay bixiyaan ayaa loo soo hormariyey. Taa waa qowl. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen, wasiyadu waxa weeye waa xaq tabaruc ah, laakiin deynta bixitaankeeda waa waajib. Marka waxa weeye wasiyaduna waa xaq tabaruc ah, oo waxa weeye in ay tasaahul sameynin dadkii dhaxalka iska lahaa ayaa saa loogu baraarujiyey. Waxaana weeye sida saxda ah waxa weeye deynta ayaa la hormarinayaa. Halkaana waxa weeye waxaa noogu dhammaaday xalaqadii labaad. Intii aan ku kulmayno xalaqa tan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه